Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka taagan khilaaf aad u xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka. Mucaaradka oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in beritoole oo Sabti ah loo madlan yahay in banaanbaxyo waaweyn lagu qabto saddex goobood oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Iyagoo mucaaradka Soomaaliya cayimay goobaha lagu qabanayo mudaharaadka beritoole ka dhici doona magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore Soomaaliya oo ay garbihiisa taagan yihiin xubno ka mid ah mucaaradka ayaa cayimay in saddex goobood oo ka mid ah magaalada Muqdisho beri la isugu iman doono, isagoo sheegay in goobaha Siinaayi, Tarabuunka iyo Dayniile ay isugu yimaadaan banaanbaxyadu. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu xusay in ay mudaharaadkan ku garab istaagayaan dadka shacabka ee laga barakicinayo dhulka ay degganaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaanay dhici karin mudaharaadyo aan looga fasax qaadan. Lama saadaalin karo sida ay maalinta berriya noqon doonto magaalada Muqdisho, iyadoo ay mucaarad ku adkeysanayaan in ay qaban doonaan mudaharaadyada ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo dhowr jeer wadahadallo galay ayaa waxa ay kusoo dhammaadeen wadahadalladii u dhexeeyay dowladda iyo mucaaradku fashil. Haddaba maxaa laga filan doonaa go'aanka ay mucaaradku ku adkeysanayaan in beritoole la isugu soo bixi doono mudaharaadyo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Muqdisho? Sidee ayay ula macaamili doontaa dowladda federaalka Soomaaliya banaanbaxyada ay ku baaqayaan xubnaha ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya? Warar ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay wafdi mucaaradka si xaaladda loo dejiyo, miiska wadahadalkana dib la isugu soo noqdo.